Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijkayga ku xiranay meel kastaad adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waa anigoo ah Queen MMS oo jooga sariirtaydii. Waa anoo jooga sariirtaydii. Sheek maryahaygu waa reer, sheekadaydu waa xasaasi, waa xasaasi. Waxaan saaka usoo fariistay oo aan rabaa inaan ka hadlo, Soomaaliya idiin sheego aan rabaa. Anigu mar walbaba waxaan qabo waxaan jeclahay barahan inaan kusoo gudbiyo. Waxa aan qabaa in aan sheego waxa iga qalbigayga ka go-an oo iga jaran oo iga jaran oo iga jaran, oo sida maradaas oo cas tahay aan u caseeyey oo bisleeyey. Aniga waxaa ila dhashay gabdho saddex ah. Hooyaday waxay dhashay afar gabdhood baa nool, mid waa aniga, saddex gabdhood baa hartay. Waxa aan saaka hortiina ka qiranaya oo hortiina ka sheegaya oo aada maqli doontaan oo aan dhagihiina ku cusbaan dooninin, saddexdayada gabdhood oo ila dhalatay waa Xaliimo iyo Aamino iyo Leylo. Saddexdooda, kuwa aniga aabbahay dhalay meel halkaana ii dhig, saddexdooda inaan midina adduunka intaan saarnahay aanan ku noqonayn walaalo. Walaalo aakhare haddaan tagno, I don't know, laakiin adduunka intaan joogno yaa inaana meel ku qoranaynin inay yihiin walaalahay. Sabab wax walba adduunka sabab ay leeyihiin. Sababta ay leeyihiin waxa weeye, walaalku ma magac baa? Muxuu yahay walaalku? Muxuu taraa walaalku? Maanta anigu qolkaygii baan jiifaa, gurigaygii baan jiifaa, gabar baan ahay, naag weyn baan ahay, yes, laakiin ayaga marka la fiiriyo waan ka wada yaraha. So dhibaatadii isoo martay walaalaha iigaga aamusay oo igu nacay baa waxaan rabaa halkaan inaan ka jeediyo, inaan adduunka intaan saarnahay aanan aniga iyagu shaqo isku lahayn, caafimaad iyo cudur iyo dhimasho midna inaanaan shaqo isku lahayn intaan adduunka saarnahay. Waxaasna waan gaari karaa go-aankeeda. May weligeyna ma qaadanin go-aan inaan qof walaalkay agooyo, ma qaadanin, laakiin maantay waan qaatay. Haddaad u qabtaan inaan dad wada hadalla yihiinoo aan isku dhacdhacnay, ha u qabanina, ma anaan isku dhecdhicinin, laakiin walaalahay waa dadka ka xumaan waayey. Anigu 3 sano iyo bar baan baraha bulshada kasoo dagaalamayay. Maxaan usoo dagaalamaya? Xuquuqdayda, my own right. Walaalahayga aniga ii quuri waayey inay idhahaan gabadhayada yarta ah ama walaashayo ya dhibaatadii kusoo dhacday yaraanteedii oo ay intaa naga qarinaysay, markay baraha bulshada soo gashay haddaanu ogaanay, maanta waa inaan garab istaagnaa, hiil iyo hoob waa inaan ku garab istaagnaa, cadowga waa inaan ka celinaa, waa inaan dhexda u xirannaa. Ayagaa waxay igu noqdeen cadowgaygii koobaad, ayagaa noqday. Waxay cadowgayga koobaad ku noqdeenna wax kale maahan. Channelkayga qofkii daawadow, please subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka saar. Thank you. Dukaankayga ka shopping garaysta. Waa sheeko xasaasiya, waa runta, waa wax Soomaalida oo dhan taboo inagu ah, inaan familygu hadduu xumaado inaan laga hadli karinin, in familygu hadduu xumaado in mataqaanaayeeto la waxayn karinin. Walaalahay waa cadowga ugu weyn adduunka jira weeye walaalahay. Waxayna ku yihiin waxa weeyaan, yaa qofku markuu walaalkaa yahay adduunkaa walaal lagu yahay, aakharo cidna walaal isuguma ahan. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembareerse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembareerse arag maaha, bum odna ben baa barateen baalaha la iska rifaaya. Adduunkaa walaal lagu yahay. Queen MMS reerkay walaalahay waxay igu naceen wixii isoo gaaray inaan qariyo. Yeah, my problemkii aniga igu dhacay in aan qariyo bay aniga walaalahay igu naceen, nothing else. Wax kale igu naceen ma jirto. Marka maxaq baa inuu walaashay inta igu nacdo ayadoo gabar ah oo ila gabar ah oo.
Oo woman ah, dumar kalaan wax ka raadiyaa, dumar kalaan waxaan dhahaa, dumar kalaan saas yiri, dumar kalaan ka hadlaa. My own sister, my bloodkaygii aan hooyo uurkeed inta wada galnay kasoo baxnay baa problemkaygii oran waayey "I'm sorry." Hal walaashay iguma oranin. Anigu waxaan ka hadlaya kuwaan caloosha wada galnay, kuwa aan caloosha wada galnay, ciday doonaan hadday ahaan lahaayeen, xataa Soomaali ama caddaan ha ahaan lahaayeen, kuwaasaan isku calool galnay. Hadday oran waayeen dhibaatadaydu, hadday gubi weyday oo xanuunjin weyday, oy ka nixi waayeen, oy ka hiilin waayeen, oy garab istaagi waayeen, taas lama dhaho walaal, lama dhaho. Marka markaad berri meel gaartid ama aad dhimatid, in lagugu abtir lagu dhaho waa walaashay bay ahaan jirta lagu dhaho. Naag walbay caruur baad leedahay, reer baad leedahay, laakiin anagu waa idin barta. Maadaama aan idin bartayna, waa biis bannaankaas inaan kala marno. Idima sheeganayo, walaalana iima tihidin, walaalnimona idinkama rabo. Waalidkayna waa dhinta, walwal iyo dhibaatana 3dii sano iyo barkii baan halkaa la joogay. Geeskaan fiiriye maleh, geeskaan fiiriye maleh. Astur yaa cawra, hal mar mid iigu timid. Astur yaa cawra, maxay qaawiyey? So inay ka ogaato waxay qaawiye maaha, so inay ka hadasho maaha, so inay gar iyo gardaraba garabkayga ku istaagto maaha. Waxaa weeyaan quruxdu in la isku rabo ma ahan. Waa in dhibaatada la isku rabo, waa in gaajada la isku rabo, waa in danta la isku rabo, waa in walaal lagu yahay wax kasta oo yimaada. Laakiin caafimaadka iyo quruxda walaal lagu noqdo, no. Marka aniga halkaasa waxay ka caddaha yaa inaanan walaalba lahayn. Kuwii hooyaday dhashay, kuwa aabbahay dhalay, meel ay ku qoran yihiinba maba iigu yaalaanba aniga meel. Kuwaasi waxna iima ahan. Waxay doonaan ha dhaleen, ciddii doonta ha dhasho, I don't mind. Laakiin kuwa aan anigu xisaabsanayay waa saddexda hooyaday dhashay. Saddexdiina yaa qalbigayga saaka oo Axad ah waa ka dhaqan tihiin, waa ka mayran tihiin. Adduunka intaan saarnahayna saasaad uga mayrnaan doontaan. Ilmahayga xataa kii aan maqlo inuu idin xiriiriyo waa goynaya. Heerkaasay iga taagan tahay. Ilmahayga kaan ku arko inuu idin xiriiriyo xataa waa goynaya. Sababtaan u goynayana waxa weeye, ilmo aad dhashaana ima xiriirin karo, 'cause waxa weeye waxba isumaba nihinba, wax aan isu nahayba maba jirto. So sidaasaan saaka social mediaha lasoo fadhiyaa. Soo fadhi xumaha, waa soo fadhi xumahay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Dhaqan waxaan leenahay taboo ah oo wax laga hadli kara adduunka aysan jirinin. Hallo, Soomaalidu culture waxay leedahay cajiib oo addoonsi ah. Waa addoonsi. Kulligood oo dhan guryahoonay ka wada shidan taha. Gabar walba hooyaday ka cabaadaysaa, gabar walba walaalkeeday ka cabaadaysaa, gabar walba walaasheeday ka cabaadaysaa, wiil walba guri guryihiinay ka shidan taha. Marka waxa guryihiina ka shidan oo aad ka baqdaan baan anigu fooda ka qaadaa, fooda ka qaadaa. Soo walaalkaa waxba kuma ahan hadduusan kuu ogeyn walaalnimada, hadduusan kula ahayn walaal. Anigu shalay markaan yaraan hooyaday baa yaciga kin oran jirtay. Hooyadayna qabri bay ku jirtaa, waana u simanaha anigii idinku. Laakiin aninkii idinka ma ujeedaa, iliya dheg isma arkaan, iliya dheg baynu kala noqonaynaa, waana kala nahayba. Sow ismana sheegano, ismana tirsano. Anigu am alone. Magaaja ay haysano? I'm fine, I'm okay, I don't have any problem. But I used to, waan qabi jiray problem. Yeah, gurigayagan waxaan ka ooyayay how many years baan gurigayga ka oobayay dhibaato aan qabo. Calooshaydii sida dabka qaxanka u qaxmaysay. Haddaan qaxankii ka qaxmayay, qaxan waxaa la dhahaa dhuxusha marka inta la shido ay baxdo, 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 guduudato, sida diracaas aan halkaasoo kale u ekaato, halkaasoo kale ay u ekaato baa qaxan la dhahaa, ay guduudato. Soo calooshaydaasa waxay u qaxmaysay ilaa habeenkan 6 sano jiray, ilaa inta aan ka hadlay bay saa u qaxmaysay. Qaxankii markaan soo tuurayna, yaa calaaliya wixii camaasiir adduunka joogtay oo nin sheegan jirtay iyo naagaba baasaa iigu soo aruuray. Xaggee jirteen marka maanta? Laakiin bannaan baan deganaha. Queen ms baa lay dhahaa. Halkaas saas saas dhahaa, saas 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 baan is dhahaa. Why? Because waa usoo kor adayga. Waxa aniga igu dhacay baad waxaad damacdeen inaad afka igu qabataan. No, ma dhacayso. Qofka bini aadamka ah wuxuu qabo wuu sheegan karaa, wuu sheegan karaa.
Guri kasta inta dhibaato dadka laga soo gaarsiiyo ba haddana waxaa la leeyahay ma la aamuso, ma la saan yeelo. No, qof kastaba aday kuu taallaa. Waxaad problem qabtid haddaad qarsatid, aday kaa shidantaha. So Queen MMS channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka ii saara. Queen MMS qofna u joojin mayso. Waxaan qabo waan sheegayaa, horeyna waa u sheega, dibna waa u sheegi doonaa. Walaalahay hooyaday dhashay, kuwa aabbahay dhashay buuggaba iguma qorna. Kuwa hooyaday dhashay, intaan adduunka saarnahay, haddaan dhinto xataa qabrigayga hayga imaanina, idiima fasixin. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, adduunkaad igu goyseen, adduunkaan idinku goynaya. Adduunkaa igu xumayseen, adduunkaan idinku xumaynaya. Adduunkaa iigu hiilin weydeen, adduunkaan idinka tegaya. Aakharana qof walbaba camalkiis, qof walbaba camalkiis. Aakhare iigu dardaar warin maysaan. Hooyaday Suuban Sabantar baa la dhahaa, aabbahayna waxaa la dhahaa Maxamed Cabdille. Waxa iyaga ay dhalay, ayagana waa dhinteen. Xarig maran baan ahay. Marka maadaama aan xarig maran ahayna, dhibaatadii aan qabay baan go-aan one day waxaan ku qaatay inaan sii daayo. Yaa hadaladii daboola dadka aan ka qarin jiray, oydani itiri sheeg, diirka aan ka qaadee, diirka aan ka qaadee, mau tahay diyaar mise waa bandaaya? Haydilo dhibkayguye. Inaan dhintaa jeclaydeen, oon la dhinto, oon la stress gareeyo, oon la waasho, laakiin markaan iska dhaqay saasaan qurux badnaada. I'm beautiful, right? Gul, maasha Allah. Laakiin calooshay ololi jirtay, gaas weligaa ma tiri meel wax kaa soo baxayaan ma weydi. Hadaladii daboola, hadaladii daboola dadka aan ka qarin jiray, oydani itiri sheeg, diirka aan ka qaadee, diirka aan ka qaadee, mau tahay diyaar mise waa bandaaya? Haydilo dhibkaanuye. Inaad dhibku idilaad rabteen, laakiin qof kastoo dhibana ah waxaan kuu sheegaya, don't worry, qofna ha u joog noolaanini. On lifekaaga usoo fariiso oo tell your problem. I know dad waxaad tihiin wada victim ah oo aan rabin inay isdaaweeyaan. Dad waxaad tihiin dulman oo aan rabin inay dulmiga ka baxaan. Dad waxaad tihiin dhiban oo aan rabin inay dhibka ka baxaan. Waa qof kastoo ku dhibaya adduunka. Nimco Yaasiin waxaan leeyahay thank you. Aniga waxaan diidayaa waxa qaldanoo lagaa sheegaya maahane. Adigoon aabba iyo hooyo midna diidin baad waxaad dhihi kartay, "Guys, wadnahaygaa idin diiday, wadnahaygu idima rabo," aad dhihi kartay. Ayadana faraha laga qaado, qalbigeedu qofku u xor yahay. Waxbaa jira fii shay. Gabadhaas waxbay qarinaysaa, waxay qarinaysana weeye waxa ku kalifay inay qabiilkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkoodaba inay sheegato. Haddii runta la sheeginin, been baa qarsoon. Soomaali qababababababababax. Waxaan dhihi qabiil banaadiya, qabiil wuxuu qabiil sheegayaaba iska yarba. Qabiil aan leeyahaaban jirin. Kuwii aniga hooyaday dhasho iska caloosha kasoo baxnayba haddaan ka tegay, ma qabiil baa qiima ila leh? Ma qabiil baa u joojinaya? Ma qabiil baan kala jeclaha? Hallo Somali people, Queen MS waa keligeed iyo kariinkeed. Kuwa aan dhalay ba hadday i rabaan aan rabaa, haddayse i rabinin ayagu waa iska caruur. Mar walba baanaa dhalay, laakiin dadka kale waa kula dhasha qaraabana. Xaggee baad joogtaaba? Waxba iima tiidin. Kuwa ii hiiliyey oo i garab istaagay, kuwaasaan abaal u haya aniga oo beynkayga garto, sorry i yiri. Laakiin waa kula dhasha, doesn't work. Waxaan soo marayna sariirtaydii waa tana. Hadaladii dabola dadka aan ka qarin jiray, oydani itiri sheeg, diirka aan ka qaade, diirka aan ka qaade, mau tahay diyaar mise waa bandaaya?
Haydile dadkaanuye, dadkaan hay dileen, miyaan daaya? No, waan sheegay, waana la idilay, waana noolahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.